Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, amaa bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Salaah ayaan kusoo jirnay ee uu qoray Asayid Cabdalla bin Cumar Alxadramiyi. Waxaan kusoo jirnay shuruudu salaah, ayaan shardigii ugu horeeyey ayaan soo qaadanay oo ah dahaaro, in daahir uu yahay ruuxa tukanaya jidhkiisa, maradiisa iyo meeshuu ku tukanayo. Shardigii labaad baan deedna yaan sii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: athaani, shardiga labaad oo shuruudda salaada ka mid ah, dahaaratun, waa dahaaro, bilwuduu'i waalgusli, bilwuduu'i weyso iyo walgusli qabays. Waa in lagu waa inuu daahir ku dahaaro qaato. Qabays iyo weyse iyo qabays waa inuu ku dahaaro qaato, yacni waa inuu weyse qabo, qabaysna aan uusan ku waajibin. Kabacdi haddii la yidhi bilwuduu'i waalgusli, marka waa inaan ka hadallo wuduugii iyo arkaantiisii, kabacdina gusliga aan ka hadallo. Wuxuu yihi sheekhu: ama alwuduu'u, weysadu, fa furuuduhu, arkaantiisu, sittatun, waa lix. Furuud iyo arkaan waa isku mid. Al awalu, rukniga ugu horeeya, niyatu dahaarati, dahaaro waa in la niyoodo, lisalaati, salaada loo dahaaro qaadan. Nawaytu dahaarata lisalaati, sidaa inuu yidhaah qalbiga ka yidhaah. Ow rafcilxadathi, niyatu rafcilxadathi, xadath koryeelidii oo la niyoodo wey. Nawaytu rafca alxadathi, xadath koryeelidii baa niyooday. Yacni xadath waxaa la yidhaah marka weysadu kaa burto, waxaa kugu qumaya waxa la yidhaha manci, diido. Maxaa laguu diidi? Inaad tukato, inaad kacbada dawaafto, inaad musxafka taabato. Yacno manciga isaga diidada ayaa waxaa la yidhaha xadath ayaa la yidhaah. Marka waxaad niyo nawaytu rafca alxadathi, xadathka koryeelidiisaa niyooday. Taana waa qodob labaad oo waad odhan kartaa. Ow naxwihimaa, ama wixii lamiduu niyoon, bilqalbi buu ka niyoon, maca awali ghaslin, shayka ugu horeeya dhaqidii, minal wejhi, wejiga uu ka dhaqayo wejiga, yacna dhaqidda ugu horeysa wejiga, meesha ugu horeysa uu ka dhaqayo. Sida fiican xaggan lagaga bilaabo weeye, laakiin haddaa xaggan kaga bilowda xitaa waa iska noqon. Laakiin meesha ugu horeysa ee wejiga laga dhaqayo iyo niyadan oo waa inay xidhiidhaan. Maxaa baxay marka hadduuna niyoonin? Sidee baa niyo la-aan noqon kartaa? Niyo la-aan waxaa noqon kartaa mathalan maalin kulul baad joogtaa, markaasaa dibaddaad ka timid adoo dhididsan, markaasaa deedna waad dhaqdhaqatay, wejigii baad iska dhaqday, gacmihii baad iska dhaqday, lugihii intii weysada la dhaqi jiray ayaad dhaqday, laakiin maxaad u jeedaa? Inaad yaro qabowdo iyo in nadaafad dhididkan iyo waxaan inuu kaa booba'o. Taa weyse ma noqon karaysaa? Waa maya. Oo maxaa u diiday? Soodigan intii la dhaqi jiray dhaqay, niyadii baa ka maqan, weysaadan u niyoonin. Marka weyse la-aan saasaa noqon karta. Wuxuu yihi sheekhu: athaani, rukniga labaad ee weysada, ghaslul wajhi, wejigoo la dhaqo weeye. Marka wejigii buu sheekhu ina barayaa. Min mabda'i tasdiixi ljabhati, jabhada wejiga, jabha waxaa la yidhaha intan hore ee qofka lagu qaabilo yaa jabha la yidhaah. Min mabda'i tasdiixi ljabhati, jabhada fidsanaanshaheeda bilowgeeda laga bilaabo, halkaa sida qaalibka timuhu ka soo baxaan laga soo bilaabo. Min mabda'i tasdiixi ljabhati, yacni jabhada fidsanaanshaheeda bilowgiisa laga soo bilaabo, ilaa muntaha dhaqni, lafgadheeda meeshay ku dhammaata laga gaadho, laftan garhku ka soo baxo meeshay ku dhammaato halkana yacni laga soo gaadho hoosteeda weliba. Intaa waa dheerarka. Xagga balladhkeena, wa min aluduni, dheg laga bilaabo, ila aluduni, dhegta kale laga gaadha, dheg ilaa dheg, intaasoo dhan weji baa la yidhaah marka la dhaqayo. Waa in marka oo weysada laga hadlayo waa in la dhaqo. Wuxuu yihi sheekhu: ilaa baatina lixyati rajuli, ninka gadhkiisa gudihiisa mooyeen.
Iyo wa caaridayhi, labadiisa hareed, alkathiifayni ee waaweyn. Hadduu ninku gadh weyn leeyahay, hareed weynna uu leeyahay, laba hareed, kuwaa iyaga gudahooda baatinkaa lagu yidhi, baatinka gudaha ma dhaqayo, laakiin korka ayuu saa uga dhaqayaa. Ilaa baatina lixyati rajuli, ninka gadhkiisa gadhkaa gudihiisa mooyeen, iyo wa caaridayhi, labadiisa hareed gudahooda, alkathiifayni ee fara badan. Hadday fara badan yihiin, yacni dusha unbuu ka dhaqi ee baatinka, gudaha yacni kama dhaqayo hadday aada u fara badan yihiin. Maxaa lagu kala qiyaasi marka? Maxaa lagu garan inuu garhkiisu weyn yahay oo xagga kor unuu ka dhaqi iyo inuuna garhkiisu weyneyn oo in la dhaqa kulligii daahir iyo baatinba ay tahay? Haddii ruuxa laf sheekaysanaya jidhkii uuna arkaynin, waxay ka dhigan tahay waa gadh weyn, kathiif weeye. Haddii ruuxa la sheekaysanayo hor fadhiya uu arkayo jidhkii, waxaa weeye gadh yar weeye, waa inuu dhaqo daahir iyo baatinba inuu dhaqo ayay noqonaysaa. Waxaynu nidhi ilaa baatina lixyati rajuli. Haweeneydii ka waran iyada gadhkeeda? Iyaduna hadday gadh weyn leedahay, ma daahirka unbaa la dhaqiyo, baatinka lama dhaqayo? Maya, haweeneyda hadday gadh yeelato, gadhka kulligii inay dhaqdo weeye, daahir iyo baatinba, sida ninka ma aha. Maxaa yeelay haweeney gadh weyn inay yeelato waa arrin naadira, naadirna xugun ma leh. Saa darteed fa ka-annamaa iyadoon gadh lahayn sida jidhka ay u dhaqi lahayd inay u dhaqda weeye. Midda kale, iyada uma wanaagsanaba gadhku inuu ku yaallo, yacni arrin iyada u fiican ma aha. Athaalithu, rukniga saddexaad, ghaslul yadayni, labada gacmood oo la dhaqo weeye, macal mirfaqayni, labada xusul ama labada jiqil iyagoo lagu darayo. Alraabicu, ka afraad ee arkaanta weysada ka mid ah, masxu aqali shayin, shayka ugu yar oo la masaxo, oo min basharati ra'si, madaxa jidhkiisa ka mid ah, ow min shacrihi, ama timihiisa, idaa lam yakhruj, hadduuna bixin, almamsuuxu, ka la masaxayo, minhu madaxa, minhu min ashacri, timaha madaxa ka laga masaxayo hadduuna bixin, bilmaddi, markii la jiido, can xaddi ra'si, madaxa xaddiisa hadduuna dhaafsiisnayn. Ayib, masixidii buu sheekhu inoo sheegayaa. Masixidda wax masixid lagu magacaabo baa ku filan, wax yar xitaa hadduu masaxo ama jidhka madaxa ama timaha madaxa. Marka jidhka madaxa la garayo, jidhka madaxa meel ka mid a hadduu saa u masaxo waa okay. Timaha laakiin markuu masaxayo, ruuxii timo dheer leh, timahanuu masaxay haddii la jiido oo dhinacan saa loogu jiido, madaxa xaddiisa waa inayna ka baxaynin. Ama madaxa xaddiisa hadday ka baxsan yihiin, waa inuuna ku gaabsanin intan madaxa xaddiisa ka baxsan, ee meelaan madaxa xaddiisa ka baxsanayn sida dumarkaoo kale inay masaxaan, taas yacni ayaa la doonaya. Alkhaamisu, ka shanaad, ghaslu rijlayni, labadii lugoodoo labada lugoodoo la dhaqo weeye, macal kacabayni, labada aanqow ama labada kuraankurood, nima si u yaqaanaba, iyagoo lagu darayo, iyagana in la dhaqo waa waajib. Asaadisu, ka lixaad, tartiibuhu, weysada in la kala hormariyo, la kala tartiibiyo, kamaa dakarnaahu, sidaa aan soo sheegnay. Tartiibta sida af soomaaligii oo aayar in la socdo sidaa ha u qaadanin, saa looma jeedo. Tartiibta macnaheedu waxaa weeye an laa yuqadama cudwun calaa cudwin, xubin waa inaan xubin laga hormarinin. Wejiga adoon wejiga dhaqin waa inaadan gacmaha dhaqin, adoon wejigii oo dhiman gacmaha inaad ka bilowdo ma aha. Haddaad kaga bilowdo dhaqiddaa gacmaha aad dhaqday waxba kama jiro. Markaad wejiga kasoo bilowdo mar labaad waa inaad dhaqdo. Tartiibta marka waxa weeye waa inaan xubin xubin laga hormarinin, sidaa lasoo sheegay waa in loo dhaqo. Ayib, wuxuu yihi marka sheekhu: wayajibu, waxaa waajibi, filwajhi, wejiga, iyo walyadayni, labada gacmood, iyo warijlayni, labada lugood, ghaslu jus-in, gabal in la dhaqo, fowqa xuduudiha, xuduudooda ka baxsan, min jamiici aljawaanibi, dhinacyada oo dhan. Sheekh wuxuu ku leeyahay markaad wejiga dhaqayso xuduuddiisa in ka baxsan waa inaad ku darto. Haddaad xusuusato wejiga dheerarkiisa maxaynu nidhi? Meeshaa timuhu ka soo baxaan ilaa meeshaa lafgadheeda dhammaadkeeda oo hoosteeda ah laga soo gaadho weeye dheerarka. Balladhkana dheg laga bilaabo ilaa dhegta kale, intaa u dhexaysaa weji la yidhaha, in la dhaqa ay waajib tahay. Laakiin Qadar dheeraada waa inaad ku darto dhinac walba. Xaggan kore timaha xoogaa kor u yara qaad, dhinacyada xoogaa, dhinac walba, xaggan hoose halkan gaadhsii, yacni dhinac walba, yani xadda waa inaad dhaafiso. Sidoo kale gacmaha waxaan nidhi mirfaqayn, xusullada waa in la dhaqo, gacmaha waa inaad yaro dhaafiso waajibka xoogaa kor. Lugaha waxaan nidhi kacbayn, aanqowyada ama kuraankuraha waa in la dhaqo, kor waa inaad usoo dhaafiso, yani xuduudda, yacno madaxa isaga waa caadi inaad yacno aada masaxdo. Ayib, wuxuu yihi marka sheekhu wa an yajriya waa inay dureeraan almaau biyuhu bidabcihi, dabcigooda waa inay ku dureeraan calaa jamiici ajzaa'iha, ajzaada oo dhan, ajzaada xubnaha yacno waa inay ku dureeraan. Yacni dhaqid waxaa la yidhaahdaa yacni inay biyuhu dureeraan, yacni biyo intaad qaado inay dureeraan oo yani yaa la doonaya. Ama haddii ayna biyuhu dureerin masaxid baa la yidhaha, ama Soomaaliga aan dhahno subkid, waad ku subagtay qoyaankii baad saa u marmarisay. Dhaqid maxaa noqonaya? Biyuhu inay dureeraan, shalalaq inay soo yidhaahdaanoo dhow biyaa intaad qaato biyihii saa u dureeraya, yacno saasaa waajiba wuri. Haddii kale dhaqid ma noqonayso. Haddaad un qoyaankun saa u marmariso dhaqid ma noqonayso. Taas waa inay biyuhu dureeraan. Haddaad lugaha dhaqi iyo haddaad gacmaha dhaqi iyo haddaad wejiga dhaqi, mid walba. Aan kugu celiyo masaladaas. Wa an yajriya waa inay dureeraan almaau biyuhu markuu weysaysanayo bidabcihi, dabcigooda waa inay ku dureeraan calaa jamiici ajzaa'iha, xubnaha ajzaadoo dhan, ajzaadoodoo dhan waa inay ku dureeraan. Maxaa yeelay masax iyo dhaqid waxa uu kala farqiya. Biyuhu hadday dureeraan dhaqid baa la yidhaha, haddayna dureerinna waa masixid, waad unsaa unbaad u masaxday bas, qoyaankii unbaad taabsiisay. Ayib, wuxuu yihi marka sheekhu, meeshana waxaan ka gelaynaa weysadii arkaanteedii baan kasoo sheekaynay. Weysada maxaa buriya marka? Wa yubdiluhu, weysada waxaa buriya kullu maa kharaja, wax soo baxay kulligii, min alqubuli, qubulka ka soo baxay. Qubul yani xubinka ragga iyo ka dumarka labaduba hadda waa loo jeedaa. Min alqubuli, qubulka, waduburi iyo dabada, wax allaale wixii ka soo baxaa adoo weyse qaba weysadii wuu burinayaa. Caynan, wax muuqaal leh oo muuqaal la arkaya leh, iyo wariixan, wax ur leh, labadaba kii soo baxaba weysada wuu burinayaa. Hadduuna urna lahayn muuqaalna lahayn, laakiin dabadii ay yar dhaqdhaqaaqdoon u maleeya inuu wax soo baxay, ka waran iyada? Taa waxba ma burayo, maxaa yeele waa shaki, shakina waxba kuma burayo. Wuxuu yidhi walamsuhumaa, taabashadooda, qubulkii iyo dabada oo la taabto ayaa buriya, oo la taabto bibuduuni raaxati, calaacasha beerkeeda lagu taabto, bibuduuni raaxati, raaxo intan calaacasha beerkeeda lagu taabto, ow buduunil asaabici, ama faraha beerkooda badnigooda. Maxaa baxay? Daharka, daharka maya, ma burinayo. Bibuduuni lasaabici ow buduuni lasaabici min nafsihi, naftiisa uu taabto, ow gayrihi, ama gayrkii uu taabto, waliwaladihi, ilmihiisa asagiiri ee yar, ilmihii yaraa oo kaadidii uu wax ka dhaqayay, hadduu meeshii uu taabto cawrada ahayd, rag iyo dumar ilmuhu lab iyo dhadig kuu doonaba ha noqdee, weysadii wuu ka burayaa, way ka buraysaa. Wa talaaqii, ka saddexaad ee weysada buriya, wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, mid lab iyo mid dhadig jidhkooda kulankiisaa buriya. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, mid lab iyo mid dhadig, unthaa mid dhadig, dakar mid lab, jidhkooda labadooda jidh, basharatay labadooda jidh kulankiisa, talaaqii oo kulankii ah. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, mid lab iyo mid dhadig jidhkooda, jidhkaa kulankiisa ayaa buriya. Bashar baa lagu yidhi, bashar waa jidhka, jasadka, yaani qof dumar iyo nin midkood labadooda jasad hadduu istaabto, meeshuu doona ha iska taabtee, meeshuu doonaba ha iska taabtee, jasad baa lagu yidhi. Maxaa baxay hadday mara u dhaxayso? Taa looma jeedo, isagaa inoo soo wada sheekhu. Kuwaasoo balaqaa gaadhay xadda shahwati, shahwo xaddeed gaadhay, yani xaddu shahwa, yani gaadhay xad oo maaragtay lagu ishtiheeyo oo guur oo kale maalan, oo shahwo.
Kuwaasoo laysa marka xadu shahwo haddayn gaadhin, ninkiibaa wuxuu taagtay gabadh yaroo dee xadu shahwo aan gaadhin, weysada kuma buraysa. Ama haweeneydiibaa waxay taabatay ilmo yaroo wiilahoo xadu shahwo aan gaadhin, maaragtay weysada kama burayso. Kuwaasoo laysa uuna ahayn baynahumaa dhexdooda maxramiyatun maxram aan isu ahayn. Maxram waa wixii nikaaxu isu qabanayn. Binasabin nasab aan maxram ku ahayn, ow radaacin nuugmo, ow musaaharatin sodoh xididnimo, kuwaasoo sifadaa leh. Ama haddii binasabin maxram ay isugu yihiin, masalan hooyadii oo kale, maaragtay walaashii, gabadhiisii, eedadii, habaryartii, ayeeyadii, dadka maxramka ah nikaaxu kuu qabanaynin, gabadho abtiga u ahaa, to adeerka u ahaa. Bilcagsi dhinaca kale, yani iyadana xagga kale u rog, haweeneydii yani wiilkeedii, walaalkeed, yani aabaheed, awowgeed, walaalkeed wiilkuu dhalay, walaasheed gabadhay dhashay, kulli maxramku waasaa la yidhaha. Marka binasabin radaacina nuugmaduna waa la mid, oo waxa weeye ilmihii ay naaska nuujisay waa ilmaheedii oo kale, ilmaheedii oo kale weeyaan, oo xaaraan yacno. Ilmahay naas wada nuugeen yani waxa weeyaan walaalkeedoo kale ayuu noqonaya. Bilaa musaaharatinna waxa weeye mathalan musaaharatin gabadhaad qabto hooyadeed oo kale, yani kaama burinayso. Ayib, ama islaantii aad qabtay gabadheedii oo kale, oo laakiin islaantii aad u galmootay oo maaragtay gabadheedii oo kale kaama burinayso. Bilaa xaa'ilin xijaab la'aanna yacni ay istaabteen. Ama hadday mara u dhaxayso yani waxa ma burayo, wax buraya ma jiro. Wa zawaalu lcaqli ayaa buriya, zawaalu lcaqli ayaa buriya weysadii, caqligii oo zuula. Maxay yani caqligu uu ku zuulayaa? Ama waali ama miyir dabool ama xanuun. Qofka hadduu caqligii ka zuulo weysadii way buri, maxaa yeelay wax ka soo baxay war uma hayo. Ilaa man naama ruuxii seexda mooyeen, qaacidan isagoo fadhiya, mumakinan oo si fiican u saaray, mumakinan xalqata duburihi, yacni dabadiisa wareegeeda. Laakiin waxaa ka fiicnayd xalqata duburihida inuu yidhaahdo yacno sida Safiinatu Najaa maqcadahu, bimacnaa alyeyhi, labadiisa baryood. Maxaa yeeley waxaynu ognahay xalqatu dubur haddii la yidhaah waa dabada intan shushubkee saxaradu ka soo baxayso, dee intaas inta badan dhulka ma qabato, dee baryihii ayaa jooga. Laakiin hadda sheekhan wuxuu yidhi mumakinan, isagoo si fiican u saaray xalqata duburihi, dabadiisa wareegeeda dhulka si fiican u saaray, isaga aan raacno, iyo wamaa xawlahaa wixii hareeraheeda oo baryihii iyo kulli yani sidaa yani u saaray. Kaa mooyeen, kaa weysada kuma buraysa sidaa ku seexda intuu baryaha si fiican dhulka u saaro, sida tarabuca la yidhaha, intuu u fadhiisto lugaha saa isu dhaafsado, salka dhulka si fiican u saaro, ama lugaha dheerarsada hadduu doono, yani weysadu kama buraysa kaas. Ayib, haddii weysadii aan ka soo baxnay qabayskii aan gallo. Sheekhu wuxuu yidhi wa ama alguslu qabayska fayajibu wuu waajibaa cala alrajuli waalmar'ati, nin iyo naagba wuu ku waajibaa. Idaa kharaja hadduu ka soo baxo liaxadihimaa midkood maniyun mani fii yaqdatin soo jeed hadday mani kaga soo baxdo, ow nawmin ama hurdo, walow qadratan dhibic keliyaba ha noqote. Nin iyo naag midkuu dooni ha noqday, hadday mani ka soo baxdo bannaanka ay timaado, yacni waxaa weeye qabays baa waajibaya. Waidaa taa waa hal qodob. Waidaa uulijad haddii la geliyo alxashafatu xashafada. Xashafada waxaa la yidhaha xubinka taranka ee ragga intan hore ee wiilasha marka la gudo yacni muuqanaysa ayaa la yidhaa, ayaa xashafo la yidhaha afka carabiga. Waidaa uulijad haddii la geliyo alxashafatu xashafada fii duburin daba haddii la geliyo, ow qubulin qubul, qubul yacni waa xubinka dumarka, labadaa haddii kii la geliyaba kan waxgeliyey weysaa ku waaji, qabays baa ku waajibi, ka la geliyeyna qabays baa ku waajibi labadaba. Wain lam yakhruj maniyun, maniyeyna soo bixinbee, haddii labadii bahal ay isgalaan yacni qabays baa waajibi. Walaa waqaca yuun dhicin intishaarun kicid, yacni xubinkan meesha gelaya yuun kacsanaanin oo mid iska hurdaba ha noqdee, qabays wuu waajibi kol haddii intaa xashafada ee hore hadday meesha gasho. Wayajibu waxaa waajibi inta taa meeshaasaan masalada kaga baxnay.
Marka labada ruux wuu ku waajibi qabaysku. Wayajibu qabayskii wuu waajibaa cala almar'ati haweenayduu ku waajibi idanqadaca markuu go'o xayduhaa caadadeeda ow nifaasuhaa ama dhiigdhalmoodku markuu ka go'o, qabays baa waajib ku ah iyadana inay qabaysato. Oo waladad ama ay dhasho walow calaqatan xinjirba ha noqotee, hadday dhasho dhalmo oo aan qoyaan lahayn. Oo waladad hadday dhasho dhalmo aan qoyaan lahayn, ilan dhalmaha oo qoyaan leh hadduu meesha yimaado oo dhiig uu ka dambeeyo waa nifaaskiiba, nifaas baa kaa la yidhaah. Ama ilmo qallalan hadday dhasho, kasoo qaad markii hore inay ayna dhakhtarka hore u teginoo biyihii iyo ay ka dhammaadeen oo midaan waxba kala garanaynin oo aan fahansanayn ay ahayd oo dhacaankii uu iska socday, deedna markii dambe ilmihii oo qallalan uu iska soo dhaco, markaas u noolaadana way adag tahay. Ilmihii oo qallalan uu iska soo dhaco oo aan wax qoyaana lahayn, qabays baa ku waajibi. Oo maxaa yeelay ilmahani wuxuu ka guntamay oo Eebba ka abuuray mani, nin iyo naag manidood laysku daray yuu Eebba ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka haddii mani kelideed ay soo baxdana maxaa waajibayay? Waa inagii soo marnay soo jeed ama jiif. Haddii mani ay soo baxdo qabays baa waajibi. Dee ilmahana waa mani uun, mani guntanta weeye. Marka dhiig iyo dhaacaan iyo waxba yuun lahaanine, hadduu soo baxo waxaa loola tacaamulayaa sidii mani soo baxday, markaa way qabaysanaysaa, qabays baa ku waajibi. Oo waladad ay dhasho walow calaqatan xinjir, intay dhiciso xinjir ama cad hilibaba ha dhashee oon dhiig lahayn, ama hadduu dhiig ka dambeeyo dee isagu nifaaskii hore ayuu qeybtiisii yani ayuu geli. Ayib, ogaani marka waxyaabaha keena qabayska, qabayskii naftiisii marka aan wax ka sheegno. Wuxuu yidhi sheekhu: wa furuudu lghusli, qabayska arkaantiisu ithnaani, waa laba keliya. Ruuxu markuu qabaysanaya qabays waajiba laba shay uun hala yimaado. Alawal, midka ugu horeeya, niyatu dahaarati, dahaaro waa inuu niyoodo, lisalaati uu u dahaaro qaadan, ow rafcil xadathi, xadath koryeelidii, al akbari oo weyn. Naweytu rafca alxadathi alakbar, naweytu dahaarata lisalaati, sidaa inuu yidhaah. Waxaa niyooday naweytu dahaarata lisalaati, dahaaro salaadaan u dahaaro qaadanayaa niyooday. Ama naweytu rafca alxadathi, xadath koryeelidii, al akbari oo weyn ayaa niyooday. Ow naxwihimaa, ama wixii lamida, bilqalbi, qalbiga ha ka yidhaah sidaa. Maca awali juz-in, gabalka ugu horeeya, yaqsiluhu uu dhaqayo, min badanihi, badankiisa, shagaxda u horeysa uu isku siinayo sidaa ha niyoodo. Famaa ghasalahu, wixii uu dhaqay, qablaha, niyadaa horteed wixii uu dhaqay, laa yasixu, ma asaxayo. Fayajibu, waxaa waajiba, icaadatu ghaslihi, dhaqidiisa in la soo celiyo, bacdahaa, niyada gadaasheed inuu dhaqidii soo celiyo ayaa waajib wixii niyada ka hormaray. Taa waa qodob oo waa niyo. Athaani, qodobka labaad, shardiga labaad ee rukniga labaadi, tacmiimu badanihi, badankiisa waa inuu wada gaadhsiiyo, bilmaa'i, biyo, albasharati, jidhka, iyo washacri, timaha, timihiisa iyo jidhkiisa inuu biyo wada gaadhsiiyo. Shardigaa unbaa la doonay inuu oofiyo. Fayajibu, waxaa waajibi, ghaslu baatini kathiifi shacri, timaha fara badan baatinkooda inuu dhaqo. Kathiifi shacri, timo fara badan hadday jidhkiisa ku yaalaan, timaha baatinkooda iyo kuwa madaxa baatinkooda waa in la dhaqo ayaa yacni waajibaya. Wayajibu, waxaa waajibi, ghaslu maa yaraahu, waxa uu arkayo, annaadiru, ka eegaya, min al uduni, dhegta. Qofka ku ag taagan markuu dhegtaada sidaa u eego, inta muuqanaysa dhegtaada, intan dee bannaanka taalla, intaa in la dhaqo. Amaa inta qofka ku ag taagan ee eegaya ma aha qof ku eegay wax geliyey, maya, qof caadi oo saa kuu eegay intaa uu arkaya waa inaad dhaqdo, qoyaanka aad gaadhsiiso, farta aad sidaa ugu gaadhsiiso laablaabka. Ayib, iyo wamaa yadharu, waxa muuqanaya waa inuu dhaqo, xaala taqawudi, markuu saxaroonayo, min adduburi, dabada, iyo wa dabaqaatihi, dabada laablaabyadeeda markuu saxaroonayo. Oo weliba ma aha inagu hadda musqulahan aan isticmaalle lagu fadhiisane, markuu kada loobsado ruuxu dabadiisa inta muuqanaysa bannaanka imanaysa, rag iyo dumarba Intaa in la dhaqo waa waajib marka la qabaysanayo oo si fiican yacni loo nadiifiyo. Wamaa yadharu, dumarka waxaa u dheer, wamaa yadharu waxa muuqanaya waa in la dhaqo, min farjil mar'ati, haweeneyda farjigeeda, yacni xubinkeeda, idaa jalasat markay fadhiisato, calaa qadamayha labadeeda gomadood, bimacnaa markay kada loobsato af Soomaaliga, markay labadeeda gomadood ay ku fadhiisato, bimacnaa markay kada loobsato, inta muuqanaysa farjigeeda intaa waa inay dhaqdo. Intaan muuqanaynin oo baatinka ah, gudaha ah, iyada markaa waajib ma aha. Wa baatini qulfatin, yacna hanjafka, nima si u yaqaano qofkii aan la gudin. Wa baatini qulfatin, hanjafka, wa baatini qulfati man lam yukhtan, ruuxii aan weli la gudin oo nina hanjafkiisa, hanjafka gudihiisa markii uu maaragtay uu intan oo qulfada ah uu sidaa u laabo, inta muuqanaysa gudaha yacni in la dhaqo. Iyo wamaa taxtahaa, waxa hoosteeda. Fa yajibu waxaa waajibi an yajriya almaau, biyuhu inay dureeraan, bidabcihi, dabcigooda inay ku dureeraan, calaa kulli daalika, waxaa dhammaantii aan sheegnay. Calaa kulli daalika laba weeye, jidhkaaga iyo timahaaga. Marka jidhkana dee meelaha waa laguu sii fasiray, meelaha qaarkood oo in la ilaaliya ay tahay ayaa laguu sheegay. Marka jidhkaaga oo dhan inta muuqanaysa inaad dhaqdo, xataa sanka oo kale biyaha inaad sandaarsato, luqluqashadii inaad luqluqato, indhaha meeshan oo muuqayn baa la yidhaha, halkan iyo halkan waa inaada ilaawan, halkanna labadaas ilqoodha iyo meesheeda kale laaxidatayn baa la yidhaha, iyagana inaad biyaha aad si fiican u gaadhsiiso. Isha gudaheeda maya, laakiin labada afartaa meelood, muuqaynka iyo laaxidataynka, iyagana waa inaad biyaha aad si fiican yani aada u gaadhsiiso weeye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.